Bismillaah asxaabteeda qaaliga, maanta walaashiin maxaa idin wadaa Axlaam Cooking and Beauty. Maanta waxaa idin wadaa xawaaj ama xawaashyo aa ku suubsanaysid gurigaaga adoona supermarket aadin, wixii ku jiran aa og tahay oo caafimaadna ku leh. Waxyaabaha aan ka hagaajisanay iyo sidaa u hagaajinana isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, biidni illaahi albaari.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي.
عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ii waram asxaabay, seetihiin meel walbo joogtiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta walaashiin maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa waa xawaash aa guriga ku hagaajisanaysid oo dhowr nooc laiskugu daray. Waa xawaajyada caadiga aad supermarketyada kasoo gadatiin, adoo gurigaa ku samaysan kartid oo wixii ku jiro iyo wixii kalena aa kala og tahay, insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Waxyaabaha aan ka sameysanaynan waxay kamid yihiin, hadduu Allah khaaliqa ogolaado, inta waxaa iigu jiro in arkeysiin aan rajeyna, inta waxaa iigu jiro kaamuun ama xawaaji buurbuur saa u taqaanid waa iigu jiro. Intan waxaa iigu jiro joos. Jooskan saana waa ku hagaajisan kartaa, haddii kale inta kala jibisid dhexdiisa wixii ku jiro waa ku habaysan kartaa, laakiin shaaxa markay tahay dhexda waxay ku jiro bisaan kala baxeynaa. Intan waxaa iigu jiro xawaaji dhuudhuub, cid walbaa garanayse xawaaji dhuudhuub. Sidoo kaleeto inta waxaa iigu jiro filfil. Filfil aan intaanaan ka dhigtay, waa ka badsan kartaa. Sidoo kaleeto dhagayare, dhagayaraha inuu ku bato ma la rabo, madaxuu ka dhigaa hadduu ku bato dhagayaraha. Sidoo kale inta waxaa iigu jiro, maxaa la dhihi jiray, heel, heelaa iigu jiro. Intan waxaa iigu jiro saddex xabo basbaas. Ani saddex xabo bisaa kasoo dhigtay, saddex xabo oo la qalajiye waaye. Adiga 10 ka dhiga, 15 ka dhiga, sida adi basbaas u jeceshahay waaye, laakiin ani saddexdan xabo ka badan ma rabo inaan ku hagaajisto, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Asxaabteeda sharafta badan, isla socod wanaagsan. Intaana waxaa sameyneynaa asxaabteeda qaaliga, waxaan ku daraa saddexdii xabo basbaaska ahayd. Qolofkaanaan ka jaraa basbaaska. Inaa si fiican ugu jeediinaan filo asxaabteeda sharafta badan. Haddaa wax badan rabtid, intaan ka badan waa ka dhigan kartaa, adiga inta aad rabtid inaad samaysatid. Then waxaan sameynaa nakeena jikada, intaana hagaajisanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, dabkan soo shitay, waxaan saaranaa taawadan. Taawada qaleel waaye, wax saliid iyo waxba ma marinin, sideeda waaye, qaleel waaye. Then waxaan ku shubanaa, hadduu Alla idmo, afaarihii aan isku soo dardarsanay. Asxaabteeda qaaliga, intaan ka badan waa ka dhigan kartaa, intaan ka yarna waa ka dhigan kartaa, adi isaa jeceshahay. Basbaaska xataa waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Saana u dubeynaa insha Allah. Inuu kaa gubto lama rabo, saasa ugu waday qaadada, saasa ugu walaaqay. Dabkana maxaa la dhihi jira, waxaa ugu dhigay middle ugu dhigay, lowna ma ahan, highna ma ahan.
Marka dabka qiyaastuu ku fiican yahay. Filfisha dadkaan jecleen waa iskaga yareyn kartaa. Ani hadda wax qiyaasaan ka dhigtay, intaas ka yar waa ka dhigan kartaa. Hadduu soo dub mooyaa maha. Waxaa hubtid gurigaa ku samaysa waay. Marka waxa adi gacantaada isku dardarsatay waxay yihiinna aa og tahay, gurigaa ku sameyso. Cuntadan carafteeda lagama sheekeyn karo markii lagu daro xawaashidan saan aa u hagaajisatay. Haddaba wax oo waxaa ku darsataa maaha oo gasac ku jiro ama caag ku jiro, inkastoo mid walbaba gooni loo gado oo haddana aa isticmaali kartid, laakiin hadda wax oo sajalaysan oo diyaarsanaba loo keeno maaha. Marka kana oo gurigaaga adi ku samaysatid, wixii ku jira iyo wixaan ku jirinna aa og tahay, soo kaagama fiicna. Marka inaad ka heli doontiin aan rajeynaya, asxaabteeda sharafta badan. Please, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe noo saar, waana kaaga mahad celinaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Hadda wuu noo soo dubmay, waxyar kadib waa dejinaynaa, asxaabteeda qaaliga. Waa dareemeysiinaan filaa sidii la rabay hadduu noqonayaa. Wuu soo carfa si dhan, wuu soo haddaba soo carfaba isagoona la hagaajinin, wuu soo carfayba oo la dubalaya. Gacanta haddaa ka dhaaftid wuu kaa gubanaa. Marka suu kaaga gubanin waa walaaqeelay maanta oo dhan. Had diyaar waaye, insha Allah. Saana noogu soo baxa, asxaabteeda sharafta badan. Dabkeenana waa kaasaa, dhexdhexaad waaye. Hadaa rabtid low waa ka dhiganee. So waa soo diyaarsanaynaa marka, insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, waa kanaa wixii dhan intaa kusoo shubtay, wixii dhan way isku dhex jiraan. Intaa kusoo shubtay, and then waxaan sameynaa jooska markii la, maxaa la dhihi jiray, la hagaajiyo oo dabka lagu hagaajiyo waa jibin kartaa, laakiin marka kale kal inaa wax ku dhufatid ay noqonee. Mujeedaa saan intaa ka dhigatid waa ku darsan kartaa. Haddaa macal qolofka ku shididna wax ay dhibaysa ma lahan. Marka labadan option waa u adeegsan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Laakiin shaax markaa ku darsanaysid saanaa beele iyo xalwada iyo markaa ku darsanaysid saanaa beele. Qolof qolof kasoo taagan ma fiicna, because of kan waa shiidoosaa moogta, waa baabaa, laakiin kaas wax caadi loo cunayo waaye. Xalwada laazim waa inaa qolofkan kore ka bixisid. Imaa marka aa ku sameysanaysa xawaajiyada caadi waa ku shiidi kartaa haddaa rabtin. Saan ana hadda halkan xabo waa kala jibiyey, saanaan ka dhiganaa, laakiin abuhelowgan sidiisaan ku dhaafaa camal. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Tusay oo keliya inaa u adeegsan kartid asoo qolof leh iyo asoo qolof la-aan eh. Haddana waxaan sameysanaynaa khalaadadii aan ku shubanaynaa baasha oo makiinada oo cabitaanka lagu shiida ma ahane, midda kale oo dhambalka ah aan ku hagaajisanaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda khaaliga ah. Asxaabteeda sharafta badan, waa kanaa galaaskii dhambalka kusoo shubtay. Dan waa shiidanaynaa hadduu Alla idmo.
Kana galaaska kusoo shubtay, asxaabteeda qaaliga. Marka hadda waa shiidanaynaa hadduu Alla idmo. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, saana usoo shiidmay. Haddana waxaan ku shubanaynaa insha Allah. Caraftiisaan ku dhahay, wax maa loogu jeedaa? Wax taagtaagan maa loogu jeedaa, asxaabteeda qaaliga? And then waxaa meeshii xawaajiye iyo wax aa ku shubanaysid maxay heeto. Hadda intii intaanay noo noqdeen, haddaa rabto waa ka badsanay sida zaaid daqiiqan. Haddaadan ka dhigan xataa xoogo yar sidaa rabtidaa ka dhigan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Ama zaaid ka dhigo ama saan daqiiq uga dhigo. Inaa ka hesheynaa rajeyna, asxaabteeda sharafta badan. And then waxaan sameynaya meel alla meeshii aa ku hagaajisan jirtay xawaashida ama aa ku shuban jirtay aa ku shubane. Caag alla caaga haysatid. Ani hadda kanaan ku shubaa insha Allah. Inaa arkeysiinaan fila, asxaabteeda sharafta badan. Intii intaanay naqdeen, intuu la egyahan waa ujeediin, ma buuxsamin xataa, asxaabteeda sharafta badan. Tusaale marka intaan inka badana hagaajisan kartaasi ayaamo dhan u isticmaashid. Haddii kalan intaan camala ka dhiganaya, mar alla markuu kaa dhamaadana gacantaada kuu taqaana waa hagaajisanaya. Marka geedkiisaan gelinaa. Markasta, asxaabteeda sharafta badan, inaad ka heli doontiinaan rajeynayaa hadduu Allaha khaaliq ogolo. Waa wax iska easy ah oona hubtid, caafimaadna kuu leh. Tijaabiya hadduu Allaha awoodda la ogolaado, asxaabteeda khaaliga. Waxaadan hubin inti lagaa gadi lahaa, waxa adi aa hubtid ku tuuro, ha ka caajisin insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, meel walba joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaya. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waana Ilaahay mahadiisa anagoo caafimaad qabna Allah nuskaayo keenay. Asxaabteeda khaaliga, waxaa idinka codsanayaa, haddaa marka ugu horeysa ee tahay na soo booqato, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo. Dardargelin ayay noo tahay, dhiirigelin ayay noo tahay. Markaa like-ta aragno ma caajisayno hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waana kaaga mahad celinaynaa, jazaakumullah. Share dheh si ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo friendiskaaga ugu faa'iidaystaan. Tiin caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin la ku hayna ani because of ducadiina iyo dhiirigelintiina iyo maxaa la dhihi jira. Markaan arka ani dhan waa kala babadanaan ku dhahay. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina. Meel walboo joogtiin waxaa idin leeyahay Allah yaxfadakum jamiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.